Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba, qof ii dhigmo oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibtayda u sheegan karo. Dadka ku noolna haydaaran kuma daara la dhaa. Waxay ku leeyihin meesha doontid ka dhac, laakiin haddaad afkaa dheer nala soo gasho, gacan iyo lug baa iskaa dhaafidna. Ma garad Oosi Mardaadi? Ninkan xataa laftigiisa maray qaadeen xabaalaha reer Nuurkay ku dareen mar.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dadweynaha ka joogtaa, channelkaad naga daawanaysaan waa Osi Mardaadi Ibnu Xamar Weyne.
Ibnu Xamar Weyn.
Wax laga qaban kara ma lahan. Maanta maxaad wadaa asxaabtaada qaaliga?
Wallahi horta maanta waxaa waa ciwaanka kusoo aragteen, ciwaanka ma sheegay rabo, ciwaanka secret waay. Aniga ma sheegayo, laakiin meesha kusoo Ah, way basi arkeen bas.
Wayba arkeen, ma maxaad sheegi?
Marka videoga insha Allah waxaan rajeynayaa, horta aad ayaan u faraxsanahay maanta meesha ay gaarsiiseen.
Thank you.
Insha Allah, laakiin weli mahad celin ma soo sameynin. Hadduu Ilaahay Mashquul mashquul iyo waxaa jiro.
Way soo socotaa mid weyn. Ah, mid weynaa soo socota.
Mid weyn soo socota, aad u qurux badan.
Sharaf baad leedihiin maadaama saa noo sharafteen. Osi Mardaadi intaa in ka badan gaarsiiya, maadaama Mardaadi of the language uu yahay ninkani.
Insha Allah. Waa kaas, Allah cizig. Marka Axmed J, asxaabteeda maxaa la hadli lahaa?
Asxaabtaada waxaa leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kolley haddaad gaarsiisan intaa in ka badan waa idinka suginaa. One love.
One love.
Yes.
Cizig Axmed J.
Yes, salaam.
Maxaa kugu dhacay maanta wejigaaga?
Ya.
Maxaa kugu dhacay wejigaaga maanta?
Maanta wejigaygu okay weeyaan, maxaa igu dhicila?
Hee. Waxba camalna adi dhan si kale u egtahay. Mu video maalinka amaan duubnaa saxaaba.
Ne waa dabaqdee baalkan bilaabanayo.
Ya.
Carro carkeetaad.
Intaana kabtana ahayd. Marka insha Allah hadda videogana usoo gudagaleynaa, nala socda guys.
Yaa soo daa.
Okay, ashan ku weydiinaa waxay tahay, wax ma noo sheegi kartaa sababta aa Malaysia uga tagoosid?
Asxaabta qaaliga ah, saad ujeedaan badda su-aal khatar aad weydiisay Cusmaan Mardaadi. Kusoo dhawaas leeyahay. Wax laga qaban kara ma lahan. Asxaabta qaaliga oo la harta halkan, qof walbaba wuxuu imaadaa program dad aada u qaaliya oo aan soo koobi karan oo Oosi Mardaadi uu ka mid yahay ayaan isku baranay halkan. Markaa sidaa kadaali waxaan jeclaystay insha Allah in aan wadankeenii soo yar booqdo insha Allah haddii Ilaahay idmaayo. Marka wallah faa'iido leeyahay.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay su-aasha.
Laakiin wax dhibaataa oo kale ma jiraan.
Ilaahay dhibka anaga wadahay Axmed.
Yes, alxamdulilah.
Okay, Axmed J.
Yes.
Inkastoo aad ka baxayso Malaysia, ma laga yaabaa inaad usoo xisid Malaysia?
Maadaama ereyga dhahday okiyaalaan ka xidhanaya. Malaysia waan usoo xiisi doonaa, waayo meel aad iyo aad u joog macaan weeyaan, meel aad iyo aad u khatara oo aad iyo aad u qurux badan oo dadka ku nool ku ixtiraamayaan wey. Dadka ku noolna haydaaran kuma daara la dhaa. Waxay ku leeyihin meesha doontid ka dhac, laakiin haddaad afkaa dheer nala soo gasho, gacan iyo lug baa iskaa dhaafidna. Ma garad Oosi Mardaadi? Ninkan xataa laftigiisa maray qaadeen xabaalaha reer Nuurkay ku dareen mar.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaa Axmed J waxay tahay, ma laga yaabo Malaysia hataa ka tagtid inaad dalxiis ugu soo laabatid?
Ya.
Dalxiis ahaan aa u imaadid.
War Malaysia dalxiiskaad sheegaysa waa maxay? Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan Malaysia kusoo laaban doono oo welibana aan si kale iyo laabada ugu raaxaysan doono insha Allah, sidan imika iyo si ka qurux badanba.
Maasha Allah. Horta dadka qaar sahar u sheegtay Malaysia qof walba wuxuu u imaadaa rajo iyo waxyaaba qaar, qof walba u imaadaa.
Waayo meeshan waxay ka samaysan tahay waa meel brogaraamo, qof wax ka baranaya iyo qof process iyo qof kaloo noloshiisa howlo kale ugu jira, intaas baa loo imaadaa meeshan. Laakiin maaha meeshan meel sida wadamada qaar la deganaado. Ma garateen Cabdow? Saas weeye marka.
Okay, Axmed J, intaa Malaysia aa joogtay, inta gobol aad tagtay ma inoo sheegi kartaa oo kusoo dalxiistay oo kusoo wareegtay?
War brother, horta ani dadka waxaan ahay Malaysia horta saaxiib, dadka aadka u socsocda mihi. Ani waxaan iska jeclay imika Malaysia kala bargaraamo iyo howlaan u imaaday, howlahayga iyo waxyaabahan adiga gaarka iyo ah oo dhan ilaa aan ka gun gaadhay ma jeclay inaan iska socsocdo. Talabaadna meeshan dee waa wadankeeni maaho, waxaa la yidhi wadan aadan wadankaaga hayn waa dareen ku joog. Marka ma degdegaana, gobolana ma aadin, halkaas Kuala Lumpur meel ma u dhaafin, KLCC agaarkeedaasaan maraa.
KLCC.
Yes. Caasimadda adiga magaaladan caasimadan aan joogno, magaaladeeda baan ku wareegay, meel kale ma aadin.
Meel kale ma aadin, gobolada weli ma aadin, ma kusoo dalxiisin yani meelo waqti kuma soo qaadan.
Laakiin marka dambe aan tegina insha Allah.
Marka dambe insha Allah.
Iyo salaam.
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Axmed FJ, intaa Malaysia ay joogtay, yani cunadeeda igu waran iyo yani nolosheeda qaar iga waran.
War cunadeeda naasi kuskus baa la dhahaa. Horta waa dad badan waxay is dhaheen ninkani ma afaarada wuxuu ka hadlayaa aan inaba afka lasoo marin karin, ma garateen? Marka naasi kuskus iyo naasi malay iyo naasi bandar mid la dhahdo way jirtaa. Marka waxaasoo kale iyo mila ice iyo shaah.
Baraf lagu daray, waxyaabo badan oo idinku maqlin baa meeshan ka dhaca.
Axmed J, su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaan kaa dhex galay. Okay, hadda waa Malaysia, waa ka tegaysaa, lacala ma laga yaabaa raashinkaas inaa soo xiisataa, isoo wacday dhah take away igu soo qaad?
Waabad soo diraysaa delivery waa adu.
Iyo liinta iyo
Delivery badan waan ku cunay meeshan, laakiin war wadankii walaa cunto kale kacsanaa taala. Waxaan xiisay hilib geelkii, maraqii, caanihii ariga, kii geelka, wixii oo dhan waan dhaadhicinaya. Ii ballamiya markaad soo socdo inaad airportka ku dhex keentaan
Okay, maxaa usii diraysaa asxaabta reer Hargeysa nagu
Asxaabta waxaan leeyahay one love baa idin leeyahay, insha Allah wax walbaaba dee dhag weeyaan, ma garateen?
Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad diyaarteedin.
Usii diyaar garow Axmed FJ, waxaa idinka sugaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idinka rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo Wax qurux badan.
wax qurux badan. Oo si mardaadina.
Aad iyo aad u weyn.
Halkaasuu reaction kaga bixin doonaa videoga maalinkaas oo dhan.
Waa kaas, hadduu Ilaah yiraahdo videogaasna waa heli doonaa aniga. Ma fahanteen? Waxaan rabaa qurux badan aa usoo dhaweysiin, laga yaabo. Sababtoo ah Waxaa naga soo tagay qof nagu qaaliya, qof nagu weyna naga soo tagay Hargeysa.
Waa laga yaabayaa. Salaam.
Waxaana jeclahay anana waa imaan doonaa hadduu mar Ilaahay yiraahdo. Ii suurtageli.
Adoo kalluunkaaga Wax laga qaban karo.
Aniga kalluunkayga wato. Waa isoo dhaweynaya insha Allah.
Mardaada official.
Laakiin marka hore waa Axmed Ibjaad si qurux badan loo soo dhaweeyo aan aragno aan ku farxo.
May War waxaan huba ma taqaanaa hadde soo qurux badan insha Allah iyo si ka qaalisan ba hadduu Ilaahay nabad inugu geeyo waan ku gaadhanaa. Asxaabta kale ee igu xidhan iyagana waxaan leeyahay meelo fara badan ayaan imaan doonaa, diyaar ahaada idinku, kolba meel baan jub ka soo dhici doonaa insha Allah.
Okay, Axmed Ibje, su-aal raba inaan ku weydiiyo, su-aashan ay tahay
Su-aal baan rabaa unbaa lama.
Su-aalaan ku inkastoo naga tegayso inaan su-aal kugu wareeriyo waay maanta. Okay, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, haddii Hargeysa aad tagtid ma laga yaabo inaad noqotid qof fanaan ah oo heesaaye ah, waxyaabo qaar inaad samaysid ma laga yaabaa?
War horta aad baad u mahadsantay saaxiib qaali, laakiin dad badan waxay isweydiin doonaan Axmed FJ muxuu noqon doonaa. Anigo Hargeysa haddaan aado, dee Hargeysa waxaan u aadi doonaa insha Allah inaan waqti fara badan kusoo qaato oo aadna aan u badnayn insha Allah. Hargeysa waxaan u aadi doonaa dee inaan waqti ku qaato, soo ma?
Sax, waa dhulka hooyo.
oo Waalidkaygii waxaygii oo dhan de magaranaysaa ayaan u tegay, soo ma? Marka waxaas niyadeeda kuma jiraan iyo horaan u noqon waayo, hadda ma noqonayo. Laba okiyaalaan ka xidhanay ereyga haysa.
Maasha Allah. Axmed Ibje, midaan kaa codsanaa, haddaa Hargeysa aad tagtid waxaa igu salaamaysaa hooyo macaan.
Diyaar.
Islaan iga gaarsiiye.
Legend of the legend, hada xaqiiqa.
Maasha Allah, Allah ycisag. Axmed FJ yo, waxaan ku weydiinaa kaleete, mataqaana maanta inaan su-aasha kugu wada waay, sababtoo ah waa naga tegaysaa, xasuusaan ka dhiganaa videogan xasuus ahaan.
Okay, Allah musaatay.
Ha, xasuus ahaan aan ka dhiganaa. Axmed FJ, hadda alxamdulilah wax walba way kusoo dhamaadeen, goodhow safar aad tahay. Safarkaaga waxaan rajeynaya inta si qurux badan ugu baxay, Ilaahay salaam oo kuu geeyo wadankaaga hooyo, wadankeena hooyo. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hargeyso maalin un waa imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka reer Hargeysa maxaa meeshan filan ugu diraysaa?
Reer Hargeysa fariin ku filan waa haystaan. Xaqiiqdiina dee dad aada u qalbi wanaagsan oo aada u nadiifa ayaan ka wada hadalnay. Hadduu Ilaahay idmaayana dee wax walbaaba dheg weeyaan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad qab iyo nabad qab intaba Ilaahay ugu gaarsiiyo. Maalinkaasna dee anagoo muuqaalo fara badan iyo dokumentiyo fara badan magaranaysa kasoo diyaariyey ayaa inoo ballana.
Insha Allah. Axmed FJ, mid ugu dambeysa waaye, waxaan kaa codsanaa mataqaanaa halees qurux badan maanta inaad channelkayga aad ku sharaftid, aan dhageysto aan kaa rabaa maanta, halkaas codsi aa wadaa.
Diyaar, wax laga qaban kara malaan, heestaada waa ku dhufanaynaa. Mar walba waxaan jecel aniga marwadeeda aadka igu qaaliga ah, sharaf ku noolo baan leeyahay, inaan u heeso, ilaan maanta hees walbaaba oon qaada iyadunbaa iska leeyahay, ma garatay? Marka heesaa ugu dhufan doonaa insha Allah. Waxaan helay dhelitira dhismaha noloshayda kaba, qof ii dhigmo oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibtayda u sheegan karo. War wuxuu Muuqaalkan wuxuu ku gabagaboobay heestaas.
Allah yacisag, Allah yacisag. Heestaas.
Su-aalaha aadka u quruxda badanlana idinkaan idinku talagalnay channelkan waa inaad marka dambe aan soo kacna subscribe ku shabisaan, shabis.
Insha Allah.
Shabis.
Hadafkeena kolkaan waa 100-ka hadduu Ilaahay yiraahdo.
100-ka weeyaan.
Hadafkeena waa
Waxaa ka dhiman 50 keliya, taa 50-kana
50 maxaa waaye? Waxaa ka dhiman keliya 40.
40 keliya miya?
Iyo sideedaa ka dhiman.
48 waa inaad ku dhaalid garaysaa.
Waa kaas.
Marka waxaad leenahay anagoo qalbi wanaagsan, idinkoo qalbi wanaagsan, farxad ku noolaada intay nolola jirto. One love.
Bye